Meesha ka saaray yaa la tartami kara? Cidna. Marka muhiimaddu marka waxa weeye, nin kastoo maamul goboleedkaaga soo dhiso, Daaro Ismaaciilow, nimanka Hawiye annaga waxba nagama gelin sida caadiga. Haddii dee xaqiiqada laga hadlo, hadday doonaan wayba taageersan yihiin bo ilmaayartiisa. Marka Daarood maxaa laga rabaa? Dee nin kasta maamulkiisa meesha ha ku adkaysto, maamul goboleedyadaas iyo awooddiisa iyo galgal.
Fiiri dadka ii soo qoraya luuqa UK qol baa lagaa furtay oo lagaa caayaya. War UK waa laandheere, laandheeraha la caayaa. Ha iga soo furteen qolyahan Cumar Maxamuud, qolyahan waa iga dhex arkeen. Anuu ka laandheeraynaya, ma garata, islaamaha yaryarkaa. Teetal ma nihin.
Ka dhaanso, ka dhaanso, ka dhaanso.
Isku teetal ma nihin.
Marka
Marka in maada commentiga ay soo qoraysaan, anigu islaan iyo waxaa lama doodo, ma garata.
Wareedha gabadha ka leexda, wareedha gabadha ka leexda, gabadhan waa siyaasiyad, waxaa mataqaanay. Marka inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa
Waar gabar waxaa ha u
Inta kale Cumar Maxamuud oo iga xishooda, Iga xishooda.
Xasan Sheekh.
Haddaa iga xishoon weydaan, anigu waan idinka laandheereeyaa. Waxaan isla Cumar Maxamuudkaas waa laandheere, halkaasay joogaan, ged derbigaasay xigaan, ka laandheere, iga laandheereeya, iga laandheereedu weyn soo maaha. Xafaayadiinaan ka xidhanaya anigu, Falastiintuna waaba ku raaxaystaayo, heesta waa daaranaya, waxaan leeyahay dambul falastiiniya. Adaas marka
Inaad ka dhaanso, dhaanso, ka dhaanso, ka dhaanso, ka dhaanso.
Maca rag bay caayayaan yiri oo qol intay soo furtay maanta igu socda. Sujuuyow, adaa ku jira laysoo qorayaa, askartayda way badan yihiin. Inaad ero iga laandheeree. Anigu ayaamahan ba xitaa qolka waa iga riboodtaa, waa idinka laandheerey, wax kasta ay ku samaysaan, iga laandheereeya.
Okay, UK shirka maxaa u qayb geli weydeen baa kaaga jawaabaya.
Haa. Awow Ciisow, Cumar Maxamuud baa tahay, waa kuwaa garanaya.
Puntland.
Awow, iga celi ciddiina. Haddaa iga celin weydo soo maaha, 9 bari baa xafaayo ku soconaya, ma garatay? Anoo UK, anoo Dhulbahantaa kuma soconayo, anoo magacayga UK to Paris yahay baa iska celinaya. Anuu qabiil xitaa uma fuulayo, laakiin waa ka laandheeraynaya, Cumarnimadan kaga laandheeraynaya, friendskaygaan kaga laandheeraynaya, laandheeranimadoodan kaga laandheeraynaya. Taxa iga laandheereeya, wuxuu malaangaaba.
Inaad yar ka dhaanso, ka dhaanso.
UK ma dagaal baa jira? Aanu galle.
Ka dhaanso.
Haa, wallaahi bilaahi.
Waa gabadhee. War waa gabadha, ma gabdhaha isugu
Dee ma dagaal baa jira caadi oo dee dagaalka waa gelaya.
Dagaal caadi, rag rag rag, anigu naagaha lama hadlay, dumarka ku
Gabdhaha ayaga haddii lasoo raadsado waa dagaalamanaa wallaahi, gabdhaha ayaga lama taaban karayo.
Wallaahi bilaahi, niman baa ku caaya.
Ma dagaal baa jira?
Screenshot baa xitaa laga soo qaaday.
Ma dagaal baa jira inaad
Daalma dad baan maagaa inaad
Warkeenta ilaa iyo haddeerto anigu waa u dhibrinayaa.
UK screenshot waa lasoo dhigaa, soo ma ogid?
Waxaan isleeyahay
Title
Wallaahi iminku iga furaya professor, hor soo fiiri.
Qolkee waay?
Waxaan isleeyahay Majarteenka ilaa hadda
Qol Cumar Maxamuud leeyahay.
Qolka maxaa ku qoran?
Saamuu gabadh la yidhahda ugu qoran.
Oo gabdhaha ayagii baa loo
Cumar Axmed waan wereeriyeen, laba dhagaxyaa ka yimid, waan wereeriyay ayagana.
Professor, adu mudhubaanta noqota.
Waqtaa eeg.
Ciise.
Cumar Maxamuud lagama eeg, anigu wallaahi horta Cumar Maxamuud baa majarteen karaa, laakiin iminka waxaan ogaaday inay damqanayaan.
Dhagaxaad noqon Ciise, gabadha waa lagu xadgudbo aragtaay.
Haa, inay damqanayaan baan arkay.
Wallaahi Weligay Majeerteen kama xidhan, laakiinse haddaad edabdarro bilowdo nimayow, edabdarraa bilaabmasa. Joojiya edabdarrada ya.
Anaaba ka laandheeraynaya gabadha, waan tuuray, waxaan u diiday dacwadeeda iyo waxa inay la timaado uu Ciiso yaala kala kardarnaan.
Aad ya maya inaad macana ka
Anigu meel fog baan wax ka arkaa, laakiinse haddii dee hoosta loo noqonayo, dee hoosta waa u noqon karaa.
War wallaahi andhargafarow, waa aniga kuu dhaartaye, anoo UK ah Cumar Maxamuud dhan baan ka dhaansan karaa, laakiin waa ka laandheereeyaa tol.
Adoo gabadhaa ka Weligaa hoosu baad noqon ka war.
Tol baan nahay, waxaan islaadaa xaqa laandheer, laakiin wallaahi baysan hadal iyo balaaqad iyo gabay. War anigu gaanka aanahay gololada sidayda giriyaadka lacageed iyo geeli dhagowa. War hoy Cumar Maxamuudow, waa idinka xishoonayaa, cid iga afxun iga dhuuqaysi xun Ma jiro.
Maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen UK? Maxaa isku dagaasheen?
Islaamo yaryaroo mid kale, anigu TikTok public figure ba, islaamo yaryaroo GB ya oon hadalka aqoonin baa qol soo furanaya. Ayuukay naagta waa naag UK, ay anigoo gabar rakasmaayada Cumar Maxamed. Maxaa qaldan dee meesha? Ma Cumar ma Kismaayo la jooga? Waa TikTok, xitaa lama yaqaan si loo hadlo.
Waradha hadalka ma siisaan dee, maxaa qaldan?
Inaad bal u kaadi tigo, dacwaan ku jiraa oo ku siinaya
Ukaadi gabadha hadla seniyow.
Ilma adeerayaal, waa idinka xishooday wallahi. Mar maahan oo laba maahan oo saddex maahan ka laandheere. Waxaa tiri Cumar Maxamed afka ha u kala furin, waa ka laandheere, tol baad tihiin, xidid baad tihiin, qaraabaad tihiin, ka laandheere. Laakiin waa wax aan garanayno qofka ka laandheerayo qofka kale waa ka laandheereya. Way caayaa, qol bay iga soo furtaan rag. Ilaah baan kugu dhashay, inta nin caay haddaan ku tiriya imaajin ma maadimaysa. Sujuu hadda qolkayga saaraabaa, qolkaa naagta tuu tagay iga caaya, waa ka laandheereeye. War hadha iga xishooda Cumarow, waa iga xishoon weysa soma. Aniga UK baa lay oran, qofna anaan soo qabsan baan idinka dhaansanaya oo idinka adkaa ahay, laakiin Iga dhammaada, waa idinka xishoonaya, tolnimaan idinku xeelinayaa.
Hadday naaga yihiin dee adaa ku filan, laakiinse hadday niman yihiin wallahi
War anigu xitaa nimankoodan ka adkay, nimankooda maxay yihiin? War aniga UK baa lay dhahaa, afku intaasuu dhar leegyahay, cidna kama boqo, laandheera laandheera dhalay oo public figure oo TikTok laga yaqaan oo xiniyeeda ku fadhidaan, laakiin waa ka laandheeraya.
Caawa xitaa waa kii ku yimi oo dee kusoo booday.
Ha, waa ka laandheereeya. Waxaa isdhahdaa tol baa tihiin, ilmaadeer baa tihiin, dad baad isku xigtaan. Weliba anigu waa ka jeclaa Majeerteen kale. Cumar Maxamuud waxa weeye waa update ma ahan. Sida Ismaan Maxamuud update maahan. Haddaad tiraahdo waraadha adiga dadka waa kaa jecelahay, iga khalee, xitaa ma garanaya. Waa inaad luuqa ugu qortid oo waqti dheer ay qaato, waa caligeli oo kale, waxba lagama dhicin karo. Inaad luuqa ugu qortid waadhe ha annaga ceer gaabaanahay, Naalaye Axmed baanu, waa abid baanu nahay, Maakhir baanu nahay, naga khalee haddaad tiraahdo xitaa kaama qalaynaya. Marka hadda iga xishooda, baasha iga daaya, iga xishooda.
Ma maqashaa UK inaa anaa kaa xaal marinaya kuwaas mataqaanaa.
Marka reerka inaan ku dhaqaysto ma rabo.
Kor uga baxdiguna laandheer laandheer. Aad inaad su'aal baa inay qabaa reer SSC. Horta shirka dhahday maxaa uga qaybgeli weydeen baa dhahay reer Puntland, soo maa?
War shirki maxaa uga qaybgalaysaa oo Ciise oo Ciise?
Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya. Horta annaga haddaan reer Puntland nahay, already go'aan baa ka gaaray dowladda Soomaaliya kow dhaha. Go'aankaasaa ka gaarnayna dee mar horaab caddeennay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad eray wixii lagu doortay uu ka baxay eesha dastuurkaas iyo mataqaanaa nidaamkaas iyo waxaan isku haynaa alaabahaas, ma garat? Inta taas uu xallinayo hadda ra'iisul wasaarihii sheekada waxa way ka weynaatayba, ma garat? Ra'iisul wasaaruhu aduu iska dee wax nacfiyo micno aan lahayn wuxuu ahaa dee Daaroodka markii lasoo dhex dhigo isku dagaalaan oo marba dee nin kasta inuu noqdo uu jecel yahay ra'iisul wasaare, ma garat? Ama madaxweyne, ma garat? Taas waa ka dhexeeya, laakiin hadda sheekada waxay u gudubtayba Hawiye iyo Daarood sida caadiga, ma garat? Nimanka Hawiyena awooddii bay rabaan inay waddanka dhan ay la wareegaan oo mataqaanaa ay meesha forever fadhiyaan. Annaguna taasaan maara kasoo horjeednaa. Waxaa uga maqannahayna horta waa intaasaa. Idinku bal maxaa idiin soo kordhay? Shirki baa tagteen, maxaa ka soo aragteen? Ii sheegaa, sii daa, sii daa bal.
Waa mahadsantahay professor, soo dhow.
UK waa dhoweyn adeer.
Maxaa haysaa? Shirki maxaa uga qayb geli weyday?
Horta shirka ina adeeray siyaasad xumo unbaa u arkaa aniga in laga qayb geli waayo. Waana marka ugu horreysay Puntland la yidhaahdo shir ay kasoo qayb gasho oo la yidhaahdo macnaha loo joojin maayo, aan la dareemin xitaa, waa marka ugu horreysay. Abu Ciisena kolley waxa uu dadaboolaya, laakiin Abu Ciise arrinka ceeb bay nagu tahay. Inaan tagno mowqifkeena aan caddaysano, aan dhahno war waxa annaga nama qabato, waxyaalaha noocaas oo kale ah sharaf ahaa.
Oo miiska fadhiisataan.
Miiska intaa fariisatid haa, laakiin in silent aad samaysid oo lagaa soo qaado in statekan laga macnaha aanan cod ahaan aanan matelin Soomaaliya, waxyaalaha ceebta keenaya ka mid tahay really. Midda xigta, hadda aan ma dhihi karo siyaasiyiinta Puntland, ma oran karo because ma ka wada sinna. Cabdiweli Gaas mar isagoo wax yar laga soo duubo waa maqlay oo kuwa ii sheegeen ay dhaheen anay raalli kami iyo waxaas noocaas u dhahayo, because siyaasadda Soomaaliya uu rabaa in madaxweyne ka noqdo rabaa, sharaxuu rabaa. Hadduu dhaho Puntland waa la qabaa, see isku soo sharaxaysaa marka waa yahay soo ma fahmaysaa marka
Maxaa kuu diiday inay soo sharaxda adoo hadda mucaarada?
Ma isi sharixi kartid, aan ku dhahay for real brother, waxaad isu sharixi karin inaad yar qodobo waxaa jiro. Fiiri, adi meesha waxaa leedahay maaha inaad yar dadkan Soomaaliyeed baa macnaha wax ku darsatay. Qodob Puntland aan laga rabin bay jibisay oo aanan munaasab ku ahayn bay jibisay reality marka laga hadlo.
Maxaa weeye qodobka? Ii sheeg.
Qodobka wuxuu yahay madaxweynihii federaalka ahaa oo Ethiopia tegey oo dhibaatada aragtay, ceebeynta lagu soo sameeyey oo life ahaa oo weli uusan xataa kuturukuteen iyo waxba aysan hayn oo khudbadda live ka jeediyey oo caalamka dhan oo wada maqlayeen, waxaasaa liigu sameeyey, waxaasaa liigu sameeyey uu yiri, ma fahmaysaa? In intaa bag dhahdaan oo heshiis la soo gashaan in adeero waxaa nasabnimo maaha oo gunnimo waa bay kuu sheegi maya. Waxaa fiiri waxyaalaha Puntland, reer Puntland kala qaybiye ka mid tahay in adeer, ma fahmaysaa?
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud oo
Ma Xasan, fiiri, fiiri, adi Xasan ku boodin, fiiri in adeero, fiiri siyaasad xumada waxay tahay.
Maya, Ciisow, Ciisow, bal muur gala dee ninka professorka
Ciisow, Ciisow, inuu dadka miirka qaba ku jirta adiga inaad waxyaalaha lagaa gar leeyahay qaado, inaad yaro waxyaalaha ku gar leedahayna qaado.
Wareer, salaamu calaykum.
Fiiri, waxaa ku gar leedahay waxaa ku gar leedahay mashruucyada lagaa reebay for no reason gar baa ku leedahay inaad waxaas waa kaaga qaldan yahay, waa isla laftiisa siyaasad xumada ka mid tahay.
Calaykum
Adiga waa lagaa gar leeyahay, waa lagaa gar leeyahay. Ha, wax fiiri, waxaa ku gar leedahay jiro. Hadda fiiri Somaliland oo kale mashruucyada haddii laga reebo gar bay u leedahay inay tiraha waa go'aya. Fiiri waxyaalaha ku kalifi karaa jiro mogtee. Marka aw Ciisow nin magaalo kusoo korana waa tahay, Inoo garta baasha niyo ka lexleexaniyo. Mideeda kale, siyaasadda Soomaaliya Puntland leader bay ka ahayd.
War Xasan Sheikh, Xasan Sheikh halkuu ka istaagay mowqifkii Khaatumo State markay dagaalantay?
Inay ma
Naga faro Khaatimo kama hadlaya, ninka Puntland buu ka hadlaya.
Halkuu ka istaagay?
Ha Inaad Khaatimo ma waayahay, waa idinku soo dareen Somaliland, Puntland baa wadatiin marka.
War professor gabagabadii baasha caawa dhan.
Puntland baad wadnaa miya?
Inaad waa laba kelmad waa siina waa qaati waay.
Ma soo kufi professor.
Waa soo kufi.
Daaya hadda ma
Marka fiiri, qodobada saxda wuxuu yahay ma arag oo dadka runta lasu sheegaa fiican. Puntland leaderka Soomaaliya ay ahayd, cid shaki kaga jirto Ilaahay abuurtay male.
Adigu waxaad leedahay professor, anagu siyaasadeedii waa ku fashilanaa leedahay.
Waa wallahi for real, waa fashilan fashilaad waxaa ka dhacay
Marka siyaasadda ninka idinku matalaa fashilmay, dadku ma wada fashilmay.
May, dadkan maaha, fiiri.
Ah, okay.
Ani xogta hoosaan hayaa kuu sheega. Odayaasha reer Puntland, maxaa dhahaa, salaadiinta, odayaasha boqorada ma aaminsana. Waxay dhaheen annaga raalli kama nihin. Xataa way u tageen, laba jeer bay u tageen Cabdisiciid Deni. Waxay ku dhaheen annaga yaa la oran bay dhaheen, Puntland baa Soomaaliya diidan nabadeeda, yaa la oran ee shirka tag bay dhaheen, oo sida u tegi jiray Cabdiweli Gaas u tegi jiray, Farol u tegi jiray, diid oo mikrofoonka qaado, cidna kugu qasbi mayse. Fahmaysa? Laakiin markaad tiraahid idin imaan ma imaan maayo, markaad tiraahid waxaa ku xigto idinkan idin soo booqan mayno, waana dhacday hadda. Soo mugd siyaasiyiinta Puntland imaadaan way diideen, xataa xildhibaanada ka mid ah oo diiday. Marka aw Ciisow, baasha daciifa naga noqota aan soo kordhinaniyo ninkan Dani waa baasha waa ka hadlawdaniyo.
Waa mahadsantahay.
Ina adeero halkaa point ii daaya halkaa point waa ka saxayaa.
Asalaamu calaykum.
Awow, aan wax yar
Awow Ciise meesha waalin waxaa siinaya Cabdi.
Awow, aan wax yar kaa horeeya.
Waa yar qabsaday baan siinaya.
Asalaamu calaykum.
UK horta su'aalaha. Calaykum asalaam, soo dhawow,
Waa idin wada salaamayaa. Muudka gala bal.
War adigu gal, adigu gal. War Cabdi Kumado, adigu muudka naga gal, anaa kaa horeynay.
War sugnayo, muudka ma gelay, aniga kaa horeeya niyo muudka gala.
War anaa kaa horeeyey.
Fadhiisadii anaa kaa horeeyay.
Ciise Daarood la yaabin, Cabdi Kumado miyaa yimi?
Warniyo fariista, warniyo fariista, niyo aamusa horta. Kow dhaha.
Cabdi Kuumadaa yimid, sii daayo ugaas ku
Waxa weeye dadka horta nimaya horta kaba weyn looma geliyo.
Waa kaa qaad Cali inaad soo dhawo Cali Rubio ku soo.
Dadkana sideeda niyow lama amaano. Waxaan waa siyaasad weeye. Haddii la dhaha mataqaanaa gobol hebel baa wax xukumi jiro, wax maamuli jiray, dadkii baa dee ka waalaysaan moogtahay. Marka waxa hadda laga hadlaya waa xaqiiq, waa waxa maanta jira.
Shaki ku jirin ka hadli mayno.
Ha iga soo dhexgelin dee, anaa hadlaya niyo.
Dee professorka maxaa qaldan sodigi degana?
Waa ceeb weye. Marka waxa maanta jira ayaa horta laga hadlaa. Deni iyo Xasan Sheikh, anugu labadooda waxaan aaminsanahay inay saxsan yihiin. Ya. Waa shakadii waxa weeye, Calina waa saxsan yahay, Ciidiidna waa saxsan yahay.
Labadaba ma gar bay leeyihiin baa leedahay Cabdi Kuumbada?
Ha, labadaba gar bay leeyihiin. Sababtoo ah labadaba hal meel bay ka dagaalamayaan, hal ujeedayna ka dagaalamayaan. Dadka ma fahansanay inta badan, waxaa laga yaabaa inay falanqeeyaan uun waxa dhacaya iyo kan wuxuu sameeyey iyo kan meel buu tegey iyo, laakiin labada nin waxa ay isku hayaan waxa weeye 2026-ka doorashada. Intaas unbaa horta lisku intaas unbaa lisku hayaa. Waxa dhacaya oo dhanna intaasaa sal u ah. Doorashada halkee lagu qaban doonaa? Ma ay tegaysaa mise dee qof iyo cod ma dhici karto? Dee qof walboo dee caqli leh dee wuu arkaya inaysan dhici karin.
Ma kula tahay inay kororsanayaan 2 sano Kuumbado?
Ha, marka asaga dee Xasan Sheekh wuxuu u dagaalamayaa inuu waqti kororsado, sababtoo ah dee qof hadda caqli leh oo Soomaali ah oo dhihi kara macnaha doorasho qof iyo cod baa Soomaaliya laga qabanayaa dee ma jirto. Anu waxaa aaminsanahay ugu yaraan 8 sano Maha ugu yaraan 8 sano inay qaadan doonto.
Awooddaas lama helayo hadda.
Marka dee waqti dheer bay qaadanaysaa, marka ma dhacaysa taas. Labadaa ninna intaas bay isku hayaan, laakiin Soomaalidii dee qabiil iyo balaaye iyo malayacni isku hayaan dadkii moogtahay. Laakiin horta intaas unbaa loo socdaa. Tan su-aashii aad dadka aa weydiisay ahayd arrinta dowladda, anigu waxaa aaminsanahay dowladda horta ka dambeysay macnaha dee gacaankii dee horta ma soo marin Soomaaliya ilaa iyo maantana dowladda Soomaaliya dee kama jirto. Laakiin madaxweyneyaal Ha, madaxweyneyaal aan dooranno way jiraan.
Maya de waxna waa iska temporary, dowlad la'aan bay dhaantaa.
Dowladda waxaa la dhihi karaa maalinkii dee qof walba Soomaaliya ama meel walba uu joogo dee xuquuqdiisa ay dee qaadi karto dowladdii, ma ogtahay, hadduu dhib dhaco wax walba. Laakiin maanta ma jirto. Marka waa idiin soo dhigo, waa mahadsantihiin.
Okay, anaa leh in anoo tixraacaya in su-aasha meesha taalla iyo jawaabtii ninka awow uu bixinayay Puntland iyo federaalka. Tan iyo xilliguu Xasan Sheekh yimi, ra'iisul wasaaraha magacaabistiisii kadib, waxaa soo baxayay khilaaf. Marka hore wuxuu ahaa reer Puntland ra'iisul wasaarihii bay waayeenoo ninkaa ogaadeen bay diiday, laakiin ka soo tag Puntland intii shil madal qaran qabanayay Xasan Sheekh Maxamuud hal mar ba ka qayb qoyntigii maalintii ugu horreeyay ay ka qayb gashay oo aan shir dambe ka qayb gelin. Qodobkii maalintaa taagnaabaa maanta taagan. Allah awow ee ninka la dhaho professorka halka aad leedahay Puntland siyaasadda federaalka ku fashilantay. First 28 May 2023 kii Ka horreeyey ay Puntland ka qayb gashay, qodobkii baa weli taagan. Puntland maxay diiday? Puntland waxay diiday xilligeedu dhamaad buu ahaa, sanado dheeraada qaado, kadibna aniga.